Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka naga soo gaadhaya diigaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa sheegaya in daawo laxosahay Beijing u kala qayday dalalka Iiraan iyo Sacuudiga, kuwaasoo aan guyaashan dabka kala qaadan jirin. Labadan daloo gugii 2016-kii isku tuuray lafa timireed ayaa dharaartii shalay wada guddoonsaday in aanay haatan kadib dhufayska isugu jiri doonin, islamarkaana ay noqdaan uliya diirkeed, kuwaasoo aanay sidoo kale dhexdooda deeradu ka hiflayn doonin. Iiraan ayaa biniixisay inay docdeeda aad ula dhacsan tahay inay geedka wadahadalka isla tagaan dhiggeeda Riyaad, isla jeerkaasna halkaas lagu soo afmeero wixii xinjira fijaas ahaa ee labadooda u dhexeeyey. Sidoo kale Sacuudiga ayaa isaguna dhinaciisa ku warramay inuu aad ugu goolmoonaa inay iska awdaan karinta kaga bannaan xulubkaa xun ee ay kaga beegan tahay xukuumadda Tehraan. Daawadan loxoska ah ee labada dhinac ay kala qayteen ayaa dhigaysa in dib loo furo, isla jeerkaasna dhababta laga hor qaado cabuudhihii doonyaqaad ee ku kala yaalay Riyaad iyo Tehraan, iyo weliba in labada geesood isweydaarsadaan wixii dantooda, gaar ahaana dhinaca nabadda, horumarka, wargoobka, xuuraanka iyo xaalxaalka kale ee lama huraanka. Labadan dal ee ugu tunka buuran garangarta Bariga Dhexe ayaa sidoo kale la naawilayaa inay hoos u dhigi doonaan moorada dhexdooda ka taagnayd, sida diriirta umuladooxa ee ka durfaandhabaysa dalka Yaman, foolka lagu eegayo jiitaaga Suuriya looga geeyo ee Bashaar al Asad, iyo weliba waxa laga yeeli doono dalka Ciraaq oo qudhiisu dhibana u ah kala riixashada Khaliijka ee dalalka Iiraan iyo Sacuudiga. Qolyaha qujaqujeeya siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegaya in arrinkan waayo dheer lasoo itatabinayey, isla jeerkaasna laga soo tallaabsaday qordoofooyin iyo kurtino lagu daadiyey dhexdooda, gaar ahaanna intii ay kala ufoodeen Sacuudiga iyo Iiraan. Waxaa iyaguna si weyn heshiiskan u soo dhoweeyey, isla jeerkaasna ku sifeeyey guul iyo lib lagu geeraaro dalalka ugu tonkaroon Bariga Dhexe iyo weliba dalka Turkiga oo isagu sheegay inay si weyn ula dhaceen waxaan loo kala qayday dhigooda Iiraan iyo weliba Sacuudiga. Docda kale, guuxaad u weyn ayaa lagu soo warramaya inuu ka soo baxay dhinaca reer Bogox, kuwaasoo dhabanahays u arkay in Iiraan iyo Sacuudiga gacmaha la isu saaro. Qolyihii aan galaangalka roon ku lahaan jirin garangarta Bariga Dhexe ee Daanbari, gaar ahaana diigaanyada Shiinaha, oo la sheego inay yihiin qaar aan wax badan laga weydiin jirin, islamarkaana aan tale ka goyn jirin dalalkan oo uu Maraykanku xayuugtooda isku waday, maadaama oo uu qabay qaar edeg ugu xaraysan oo aanay jirin cid kale oo wax laga weydiin karo, ayaa gebi ahaanba lagala wareegay. Xogaha qaar ayaa sheegaya in heshiiskan aadka looga fajacay uu wax badan ku lahaa, gacanna uu ka geystay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, kaas oo ay jaar dhow yihiin Jamhuuriyadda Kacaanka ah ee Iiraan, oo iyadu aan lahayn cid gogol nabadeed soo fadhiisin karta, isla jeerkaasna u guddoomi karta wixii talo lagu wada gaadho. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ah labada dal ee ugu muruqa roon garangarta Bariga Dhexe. Sidoo kalena waa laba dowladood oo si weyn u gacantogaaleeya arrimaha dalalka Islaamka, taasoo soo waldaamisa kala riixasho marar badan soo duduucday inay dagaallo iyo diriir sokeeye ka cidhba taagtaan qayrooyin nabad isaga bariisanayay. Waxaa haatan kadib lagu wadaa inay labada dhinac iska taagi doonaan wax lagu dhayo boogihii iyo daqarradii hore la isaga jeexay, iyo weliba in guud ahaanba cagta loo dhigo wixii labada dhinac kala dili karaa. Waxaa sidoo kale la naawilayaa inay qaasaawasalalka ka baxaan dalalkii ay Iiraan iyo Sacuudigu dabka isugu dhiibi jireen, gaar ahaana reeraha Lubnaan ee 10-ka meelood u kala fadhiya, iyo weliba qolyaha sida daran isugu bogdooxaya dalka Yaman, kuwaasoo noqday cawskii ku dhex bururay dibidii cartamaysay. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu dhex qaadaynaaye, iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Biritan ayaa sheegaya in maja uu baysadhabadkii ku galay wadaad ka soo cararay sidan iyo reeraha Sacuudiga, kaasoo nafta u foolariyey dalka Ingiriiska. Wadaadkan oo lagu magacaabo Cimaad Mubayid, oo ka mid ahaa dadka aadka loo garan og yahay ee ku dhaqan dalka Sacuudiga, ayaa la sheegaya inuu ka baxay faryara bidix kadib markii ay soo kadooday isaga oo halacsaday in birta loo tumanayo. Wadaadkan ayaa ciyoon soo duubay muuqaal uu talo ku taaranayo kuxushaaga qaldhabaya ee dalkaasi ka hormadow iyo weliba wiilkan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed Ina Salmaan, kuwaasoo uu ka duraantay inay sidan u dhaamaan dalka Sacuudiga, islamarkaana ay cagta u dhigaan arrimaha dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka ka hor imanaya ee laga soo handaabiyey qolyaha Ilaahay ka go'ay. Wuxuu sheegay in Sacuudigu uu yahay goob uu Eebbe diin iyo barwaaqo ku galladay, taa aawadeedna lagala durko kudka iyo caalka laga soo waldaamiyey.
Meelaha aadka u durugsan, taas oo ula jeeday islamarkaana u maaganaa arrimaha dhaantada iyo qoobka ciyaarku ka midka yahay ee dalkaasi axasha dhigtay. Waxa uu sidoo kale warkiisa ku dacaldhabay ninka dhasalaalaqa ugu qaybsan Sacuudiga ee la yidhi Turki Al Sheekh, kaas oo isna uu u soo jeediyey inuu dalkaasi ka joojiyo arrimahaan habboonayn ee uu soo duduucayo. In la wadi jirayba nimankan tadhahay ee reer Aala Sacuud ayaa talo ku soo ururiyey in shookiga cidhbaha loo dhigo wadaadkan gambarka ugu soo fadhiistay ee hadalka kula soo diiday, taasoo haanta gadaankeeda soo saartay inuu Cibaad Muwayid iskaga fakado islamarkaana uu halhala u dhaafo Bariga Dhexe. Wadaadkan ayaa orodkii ku tegay ceelka London, halkaas oo uu kaga dhuumanayo nimanka dhiiggiisa u hilaacayo iyo weliba wiilka micirta la raadinaya inkaarqabayna Salmaan. Sacuudiga ayaa booraan dawacooyin iyo weliba god qarandiyeed ku awdalay wadaad kasta oo ka webiya waxa daran ee waddo boqortooyada Sacuudigu, iyadoo ay meelahaas haatan ka jiiqdhibanayaan wadaaddo uu ka mid yahay ninkii aftahanka ahaa ee Salmaan Cawda iyo weliba ninkii qalinkiisa kululaa ee Safaar Xawaaley. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo Jannaay ay ciyoon isugu tegi doonaan madaxda dalka Soomaaliya, kuwaas oo halkaas ku yeelan doona isu qoorlaab iska ah bahal higlo afqadhmuurkan lama kala tagto waxna isuma sheegto, kaas oo ay ku fallama guri doonaan wixii silsil iyo kowl ka soo gaadhay duulka bixiya waxoogayga hafarka ee Carreedeg. Wararka ayaa sheegaya in shirka lagu goofaadhin doono islamarkaana lagu jeexjeexi doono arrimaha isku muqlaysan ee ka taagan Soomaaliya, kuwaasoo la isugu geyn waayey kulannadii hore ay yeesheen oo badankoodu ka dhacay ceelka Xamar. Wararka qaar ayaa sheegaya in arrimaha gogosha la keeni doono ay ka mid tahay arrinka gobolka Gedo oo la maagan yahay sidii loogu celin lahaa gacanta maamulkii ay ka mid ahaan jireen ee Jubbaland, kaas oo ay kala diboodeen amintii uu wambarka gawdiiday ninkii shaarubaha miiqi jiray ee ina Farmaajo oo ka dhaarmaray inay tolkii hoos tagaan duqa marba xuubdhacsaday Axmed Maxamed Islaan Madoobe, maadaama oo ay isku seegeen arrimihii doorashooyinka laga malaq boodhiyey Soomaaliya. Sidoo kale raggan ayaa lagu wadaa inay isla meel dhigi doonaan waxaa laga yeeli doono gulufka lagula jiro ururka Al-Shabaab, kaasoo haatan u muuqda mid gabaaray isla jeerkaasna belelkii yareeyey. Docda kale, shirkan u furmaya madaxda Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhaarmaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la sheegay inuu qoonsaday sida uu wax u wado Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu soo warramaya inuu si weyn uga hor yimi, isla jeerkaasna uu ka weeracsan yahay habka shirka loo amaamuday, gaar ahaanna sida loo qaybsanayo dhaqaalaha ay Soomaaliya ka hesho Carreedeg iyo weliba qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud u kala qorsheeyey cidda qaadanaysa wambarada lagu malgabo oosha Daarood, kuwaas oo uu Deni ku seebiyey inay yihiin qaar aan isaga waxba laga weydiin, isla jeerkaasna laga talagelin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninkii jeer ahaan jiray ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee magaciisa la yidhi Cali Cabdi Wadheere, loona garan og yahay Cali Yare Cali, oo caawa qoraal ku soo gasangeyray meelaha uu ka dhurmo ayaa bitiyey in xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay mid loo tun sheegtay, islamarkaana ay isu baaciyeen duuluu ku sifeeyey kuwa ka xigsanaya Somaliland. Wuxuu sheegay in haddii tolkii aanay ka geylamin haydaarada wiilkooda lagu hayo, islamarkaana aanay ka dareen celin wixii maanta ka dhacay golaha wakiilada Somaliland, ay u furan tahay Maxamed Abiib inuu iskaga tago magaalada Hargeysa, isla jeerkaasna uu nafta kula eerto sidan iyo ceelka Laascaanood. Cali Yare Cali ayaa hadalkiisa ku daray in loo baahan yahay sidii looga howlgeli lahaa in Maxamed Abiib laga ambabixiyo magaalada Hargeysa, gaadhina loo saaro sidan iyo gobolka Sool, si uu itaalka garab ugu biiriyo garaadada Dhulbaante iyo weliba Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Sidoo kale waxa uu garaadada oosha Dhulbaante ka duraantay inay gacal walaalsadaan xildhibaan Maxamed Abiib oo la hadatiirinayo, islamarkaana ay geeyaan halkii uu deganaa guddoonka baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed, kaasoo waayahanba bustaha dhigtay ceelka Laascaanood. Arrinkan uu ku soo gataatacay Cali Yare Cali ayaan ahayn tororog iyo hadal tiro uu iskaga tilaabay, balse waa mid muujinaysa sida ay kooxdii Nabad iyo Nolol u baadigoobayso Somaliland oo kala dabayshatay iyo welibana in barida dhulka loogu dhufto xukuumadda madaxweyne Biixi. Qolyahan oo qayb ka ahaa xaabadii lagu shiday dabkii ka hulaaqmay ceelka Laascaanood ayaa haatan u xusul duuban inay dab kale ka oogaan gobolka Awdal, kaasoo ay u arkaan meel kale oo Somaliland laga dacwareemi karo, islamarkaana looga geysan karo nabar aanay ka soo waaqsan. Ugu dambayntii, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan weli wax wara ka soo saarin isubahalagelinta iyo weliba gubaabada jaana ay wadaan kooxdii uu Xasan Sheekh ka golroonaaday ee Nabad iyo Nolol, kuwaasoo fiid iyo finjirba ku foogan sidii Somaliland holac looga oogi lahaa, islamarkaana looga dhigi lahaa meel bahalagaleena oo uu goraygu ka hadaafay. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebbaa caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaarah Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.